Garxajiskaasina 2019 anigoo u ololeynayay oo aanay Ciro idina la joogin. Ciro ma cid baa la joogtay markaan anigu u ololeynayay? Anigu iyo yidhaa sabtanis baa hadlaynay. Waa baabullaahi, wallaahi baajuumaha meelaha ka qayliya nafar muu hadlayn. Jawaan laba kelmadood baan odhanayaa. Jawaan wuxuu yidhi, Jawaan ciddu laadayay horta waa Garxajis. Fariintaasi cidda ku socotay waa Garxajis. Jawaanna markaa laba kelmadood baan odhanayaa. Anu waan soo yar koobaayo, hadalka in yar unbaa ka soo qaataa, ma yihi dadka hadalka badiyaa. Jawaan waxaan weydiinayaa, kuraasta ugu badan ee Somaliland yaa haystaa? Kuwii cabanayey baa haystaa, maaha degaanka uu Cabdiraxmaan Cirro ka soo jeedo. Iminka markuu ku leeyii kuwan dhagaxa qaatay iyo laamida taayirada waa Garxajisun ciduu la hadlayaa soma. Hadda anigu Garxajis naf kuma qabo, Garxajisna cid uma hiiliyo. Hadduu cid u hiilinayaana kuma ag dhinteen. Laakiin ereygaa uu madaxweynaha u quuray waa aflagaadu. Odayga wuu ku gafay, wallaahi waad ku gaftay iyo bilaa iyo tallaa iyo raalligeli. Midna waan kuu sheegayaa, 33 sannadood Somaliland abideed madaxweyne kursigaa soo maray oo dadka iyo dalkaba u cadaalad sameeyey kaasaa la hayaa, Muse Cabdalle Habar Yunis. Cabdiraxmaan baa la hayaa, Cabdiraxmaan. Anigu laakiin kamaan helin cadaalad, anigu shaksi ahaan, Daawud ahaan, anigu personal baanay. Boos waxaan ka raadsanayaa mucaaridka, laakiin waxaan ku leeyahay madaxweynihii ugu horreeyey ee abidan cadaalad sameeyey waa kaa maanta kursiga ku fadhiya. Waa haddaad Ilaahay ka baqanasade. Beeshii 33 sano dulmi lagu sameynayey buu u hiiliyey. 2 sano ka hor baan anu kala hadlay Ciro oon ku yidhi, degaanka uu Barkhad Batuun Jaamac ka soo jeedo Ilaahay wuu ku weydiinayaa oo wallaahiya maalinta aakhire Ilaahayna uu kala xisaabtamaya. Hadduu Cira cidla kaga dhaqaaqo, dowladnimadaaduna ha noqoto mid saamiqaysigeedu legal uu yahay, si siman baanu waanu u cadaalad sameeyey Cabdiraxmaan. Welibana uu hiiliyey Habar Awal buu hiiliyey oo aan kuleeyay Ciro dulmigaa buu xaggaa ka sameeyey. Marka la eego wuxuu dulmi ku sameeyey Garxajis isagoo ka dhashay. Ma beentaybaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, anaa Habar Awala dee. Ciro cidduu dulmi ku sameeyey waaba Garxajis baabaan kuleeye. Isla walaa Garxajis walaa Habar Awal, Ibraahim Koodbuur keligiiba ugu ololeynay Cabdiraxmaan Ciro. Maanta waxba kuma hayo, waan ku farin mara taaganay. Adiguna tii Habar Jecla baasha darsanaysayo oo kolba London lagaa dejinayay. Jawaanow, kolba lacagta yara qasnada taale dowladda tii Habar Jecle lagu warwaranayay ayaad iska gurinaysay. Musuq maasuqa iyo qabyaaladda idinkaa ummadda baray. Markaa waxaan ku leeyahay, yow ka daa odayga aflagaadada, Ilaahaaga ka cabso, ka daa. Ninkani waa maadi Ilaahay ummadda u soo diray, ka daa aflagaadada.